Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab, oo ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa kulan lagu xoojinayo dadaalka nabadda koonfurta gobolka Sool la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo kormeer nabada kaga soo noqday deegaanadaas. Dhammaan cuqaashii madasa ka hadashay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda u leedahay koonfurta gobolka Sool. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Marka ugu horreysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadayntaas culimmada iyo waxgaradka gobolka Sool ay wadaan in Ilaahay ku guuleeyo oo hawshaas wanaag iyo nabad ku dhamaataan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa colaadda labada beelood oo kale, Maxamed Garaad ama Bahar Same iyo Khayr Cabdi ama Qayaad, in iyadana Ilaahay colaaddaas uu afjaro. Culimmada iyo waxgaradka isu xil saarayna Ilaahay u guula Ilahay ka baryaynaa.
Beelaha dhibku ka taagan yahay, wadaadada iyo culimada iyo odayaasha u kacay, waxaan leeyahay dhibku waa fara badan yahay oo waa dhib badan yahay, ha ka daalina, ha ka cajisina, waan idinku soo dhaweynayna.
Kormeeradaa 3 maalmood iyo 3 habeen baa kormeerkaas soo dhameeyey. Dadka wanaag bay ku soo arkeen, dad nabad rabay soo arkeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku nabadgelyay u baahan yihiin, nabaddaas dadku way wada qaateen. Waxaanu rajaynaynaa in halkaa laga sii wado, hadday gobolka tahay iyo hadday deegaamada kale tahayba.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dir, oo kulankaasi kasoo qayb galay ayaa ku bogaadiyey cuqaasha iyo waxgaradka u taagan nabadeynta.
Cuqaasha iyo odayaashu waxay ahayd in halka la isugu yimaado, la xog wareysto ergooyinkii ama ergadii ay direen, u direen inay soo wacyigeliyaan dadka ee muddada 3da casho ah ku maqnayd. Runtii warbixin fiican bay ka keeneen, nabadgelyay ka keeneen, waxay ka keeneen dadku inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimada shirkan qabtay isuguna yimi. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wafdigaa la sheegay ee labada qaybood ee soo maray deegaanka dadkani degaan, iyagoo u saciyaya kana qayb qaadanaya, dadkana wacyigelinaya nabadgelyada iyo dejinta. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa, ducana ugu daraya culimadii iyo waxgaradkii la socday ee dhex galay hawshan isuna taagay una qumay ee aanu ku kulannay shalay iyo doraadba magaalada. Ana arkayay runtii meel aada u wanaagsan oo daacada ikhlaasaba inay ugu jireen, labada reerba soo arkeen, dejin iyo wacyigelin badan ka qayb qaateen. Intaaba waan uga mahadnaqayaa. Ilaahna waxaan ka rajeynayaa arrintaas inay halkaa ka soo noqon.
Waliibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somali News TV, magaalada Laascaanood.